Wa kaana wuxuu ahaa yascaa kii orda bibadni lmasiili, toga dhexdiisa, idaa daafa bayna asafa walmarwati, Safa iyo Marwa dhexooda markii uu dawaafahayo waa ordi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan u fiirsa, marka idaa daafa bilbeyti addawaaf alawal, dawaafka waa kee? Waa dawaaf alquduumki. Ha, dawaaf alquduumka markii uu samaynhayo khaba, waa suxulduub jir, waa tallaabo dheer, tallaabo isu dhadhow oo aad waxoogaa aadna orodna aad yar muujinayso, orodna aad muujinayso. Ma aha inaad suxulduubeyso ood ordayso ood lugta intaad laabto aad ruclanayso. Waxaad u ekeysiinaysaa inaad ordayso, tallaabadaaduna waa tallaabo socod laakiin isu dhadhow oo maaragtay deg deg ah, laxaadsi ah. Khaba waa laxaadsan jiray, laxaad orod, laxaadsi orod, alaatan saddex, wamashaa waa socon jiray, arbacan afarna waa socon jiray. Wa kaana wuxuu aha yascaa kii socda, yascaa kii orda dhe. Marka xagee buu ordi? Bibadni lmasiili, meesha biyo mareenka ee toga dhexdiisa ah ana waa ordi jiray. Waa lagta udhaxaysa Marwe iyo maxay udhexaysaa? Iyo Safay udhexaysaa, Safiya Marwa ayay lagta udhexaysa weye. Waa kaynu soo maray nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu ka dhaadhacahayay Safa, idan sabat qadamaahu, markay ku foorsatay lugihiisa ay ku foorsadeen ayuu sacaa. Marka waa kii marka yascaa waa ordi jiray oo bibadni lmasiili idaa daafa, haddii uu dawaafahayo oo bayna Asafa walmarwati, Marwe iyo Safa dhexooda haddii uu marhayo wey. Wa kaana wuxuu aha Ibnu Cumar yafcalu kii sameeya dalika arrinkaas. Ibnu Cumarna arrintaa iyada ah waa samayn jiray. Qaala waxadathana Moxamed ibna Cabaadin qaala xadathana Xaatim, yacni ibna Ismaaciil, can Muusa bna Cuqba can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa daafa, hadduu dawaafo, fi lxaji, xajka hadduu dawaafo, iyo walcumrati, cumraba hadduu dawaafo, hadduu xaj dawaafo ama cumro uu dawaafo, awala maa yaqdumu, marka u horeysa ee uu soo galo weeye makee, fa inahu yascaa waa ordahayey halaaa adwaafin, saddex dawaaf ayuu bilbeyti, beytka dawaafi jiray, ayuu ordi jiray. Uma yamshi waa socon jiray oo arbacatan, afarna waa socon jiray. Uma yusallii sajdatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, yani maqaam Ibraahim gadaashiisa. Uma yaduufu bayna asafa walmarwati buu haddana dawaafi jiray. U fiirsa marka, daafa idaa daafa, kaana wuxuu aha nabigu idaa daafa fi lxaji waalcumrati, haddii uu nabigu uu dawaafhayo xaj ama cumro uu dawaafhayo, awala maa yaqdumu, marka ugu horeysa ee uu soo galo, fa inahu yascaa halaaan. Marka dawaafkaas markii xagga xajka laga fiiriyo muxuu yahay? Waa dawaaf alquduum. Haddii xagga cumrada laga fiiriyana muxuu yahay? Waa dawaafkii rukniga ahaa ee dawaaf. Marka iyadu markaa quduum ma leh, iyadu wax dawaaf alquduum ah ma wadato. Marka saas wey. Marka awala maa yaqdumu fainahu yascaa halaaa adwaafin, saddex jeer ayuu markaa ordi jiray, orod laxaasigii wey. Bilbeyti, beytka ayuu dawaafi jiray. Uma yamshi arbacatan, afarna waa socon jiray, afarna aayad buu iska socon jiray, si caada buu socon jiray. Uma yusallii sajdatayni, laba ragcadood buu tukan jirayoo maqaamu Ibraahim dabadiisa ku tukan jiray. Uma yaduufu bayna asafa walmarwata. Mid kalena waan kuu faa'ideynaya, waxaa weeye sacyigu goormuu yimaadaa? Sacyigu wuxuu yimaadaa bacda dawaafin, bacda dawaafin buu yimaadaa. Dawaafkaas ha ahaado dawaaf alquduum ama dawaaf alcumra ama dawaaf alifaada, midku ba ha noqdee. Marka dawaafulwadaaca kama dambeeya sacyi, kama dambeeya. Bal taa qabso oo qofku markuu wadaaca samaynhayo wuu uun dawaafi gurigiisa ku noqo, hor u sii socon. Dawaafulquduum markii uu qofku sameeyo buu sacyi samayn karaa, sacyi wuu samayn karaa markaas. Sacyiga markaa wuu samayn karaa dawaafulquduumku markuu sameeyo. Cumrada markuu dawaafana iyadana wuu samayn karaa oo camalkeedii ruknigeedii kala webayaan. Dawaaful ifaadlaha markuu yima iyadana waa samayn karaa. Marka sacyiguna isaga bacda dawaaf weligiisba dhacaaba. Balhalkaana qabsa iyadana, bacda dawaafin unbuu sacyigu dhacaa. Ee sacyiga intaad dawaaf adoon dawaaf samaynin sacyi ma samayn kartid, taas ogow. Qaala waxadathanii Abu Taahir waxarmalata bna Yaxya qaala Xarmalatu akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Salim bna Cabdillaahi akhbarahu ana Cabdallaahi bna Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu, waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xiina yaqdamu Makata, Maka markuu soo gelahayo, Ida stalama rukna, rukniga haddii uu salaamo, ida stalama rukna alaswadi, rukniga madow markii uu salaamo, awala maa yaduufu, marka ugu horeysa uu dawaafayo, xiina yaqdumu, markuu soo galo, yakhubu waa ordi jiray halaaan, yakhubu waa lixaadsi ordi jiray, halaathata adwaafin, saddex dawaaf buu lixaadsi ordi jiray, oo min asabci, toddobada ka mid ah, saddex toddobada ka mid ah ayuu markaa suxuldoobi jiray wey, ayuu suxuldoobi jiray. Qaala waxadathana Cabdullahi bna Cumar ibna Aban Aljucfiyu qaala xadathana Ibn Lmubaarak qaala akhbaranaa Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ramala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa orday, min alxajari ila alxajari. Ramala waa laxaadsi orday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam min alxajari, dhagax laga bilaabo, ila alxajari, dhagax kale laga gaadho, ila alxajari, dhagax lafti laga soo gaadho, halaatan, saddex buu saa yeeli jiray. Wamashaa arbacan, afarna wuu socon jiray. Maxaynu xalay soo maray? Nabigu sala allahu alayh wasalam markii ay gaaladii yidhaahdeen aan fiirarsano, daawano, dhinacii ayagu ay ka fadhiyeen markii ay asxaabadu soo maraan, markaasay ruclayn jireen oo maarata suxulduubi jireen, xoog muujin jireen. Markii ay ka qarsoomaan ee Kacbada dhankeeda kale ay marhayaanna, aayar bay iska soconhayeen, aayar bay iska soconhayeen. Laakiin kan xajatulwadaac nabigu wuxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam, xajarkan markuu ka bilaabay orodkii, haddana xajarkii buu kusoo ekaaday. Orodkii uu dhankan ka bilaabay buu kusoo wareegay ilaa xajki uu ka yimid, xajarkii ka yimid. Markii labaadna sidoo kaleeto, markii saddexaadna sidoo kaleeto, xajar ila alxajar bay arrintii noqotay. Marka arrintii hore ee ahayd inuu dhinacan un laga ordo, kadibna xaggaa laga socdo, kadibna markii gaalada loo soo muuqdo laya rucleeyo, tii iyada ahayd hade timajuurashadii iyo gaalada xoog tusintii, taasay ahayd. Hadda xukumkii marka waa bedelanaya, wax laga cabsanaya ma laha. Marka orodkii waa la dhamaynaya. Marka saddexdii orodka ahayd ee haaf ka ahayd, orodka uu haaf ka ahaa, hadda haaf ma ahee, dhagaxii laga orodka laga bilaabay baa lagu haddana lagu iman, haddana waa laga bilaabi, haddana waa lagu iman, haddana waa laga bilaabi, haddana waa saddexdii jeer ayaa alxajar ila alxajar. Markaas ramala rasul lahi sala la alay slam min alxajar ila alxajari halaatan, saddex jeer buu saas yeelay. Wamashaa arbacan, afarna waa socday. Oo hadda waxa kusoo kordhay waxa weeyaan, yani orodkii saddexda jeer ahaa ayaa wuxuu yahay min xajarin ila alxajari nafsi. Qala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qala xadathana Sulaym ibn Akhdar qala xadathana Cubaydullahi bna Cumar can Naaficin ana bna Cumar ramala waa orday, ana bna Cumar ramala waa orday min alxajari ila alxajari, dhagaxa laga bilaaba xajarulaswadka ilaa xajarulaswadku ka bilaabanaya dawaaf, isagu ku dhammaanhayaa. Oo markaad isaga intaad ka bilowda aad haddana isagii soo gaadho, kow baad dhahanaysaa. Mid kalead bilaabaysaa haddana, markaad dhamaysa waa laba, mid kale waa saddex. Marka saasay toddobada dawaafku ayay kugu dhammaanayaan. Marka Ibnu Cumar muxuu sameeyey? Ramala, wuu orday. Hadda wuu orday, markaas maxaa loo qaadan? Tii jaanta la rogaya maya, waa laxaadsi ord wa saa u fahman adigu. Ramala min alxajari ila alxajari wadakara, wuxuuna sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam facalahu, sidaa iyadaa inuu sameeyey. Wa aakhiru amri nabiga sala allahu alay xajat lwadaac ayuu arrintan sameeyey. Arrintii hore ee dhinac ka orodka ahayd ee dhinac kale la socon hayeyna maxay ahayd? Cumratulqadaa bay ahayd. Waxaa loogu jima tuuran hayey nimankii gaalada ah ay yidhaahdeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo dadkii la socdaayo waxay ahaayeen dad ay kanaaca cuntay oo uurweynaad qabo oon waxba tabar lahayn, aan fiirsano. Markii dambena waa kuwii ka yaabay. Way noo soo socotaa. Qala waxadathana Cabdullahi bna Maslamata bni Qacnab qala xadathana Malikun qala waxadathana Yaxya bna Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu ihi: qara'tu, waxaan akhriyay, calaa Malikin can Jacfar bni Moxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo ramala orday min alxajari alaswadi laga bilaabo xataa intahaa ilayhi, intuu haddana dhagax xajarulaswadkii uu ka yimaado, wareegii uu isagii haddana uu yimaado ayuu nabigu orday. Halaathata adwaafin, saddex dawaaf iyo saddex wareeg ayuu saa sameeyey. Oo dhagaxa orodku ka bilaabay xajarulaswadka ayuu orodkii isaga ku yimid, saddex jeer baa arrintaas sameeyey. Qala waxadathana Abu Tahir qala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin qala akhbaranii Maliku wabnu Jurayjin can Jacfar bna Muxamedi can abiihi can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ramala, waa suxul duubay, halaathatan, saddex, halaathata adwaafin, saddex wareeg, min alxajari ila alxajari, dhagaxa laga bilaabo ilaa isaga loo yimaado haddana.
Qala waxadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusaynin Aljaxdariyu qaala xadathana Cabdilwaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Aljurayriyu can Abi Tufaylin qaala qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baan waxaan ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, haada aramala, ruclayntan ka waran, bilbeyti, beytka, alramala bilbeyti, bal ka waran hada aramal bilbeyti halaathata adwaafin. Ara'ayta, bal ka waran, haada aramala bilbeyti, orodka la ordahayo gurigan kada lagu ordahayo, halaathata adwaafin, saddex dawaaf la ordahayo, iyo wa mashaa arbacatan, afar socodkeeda, iyo wa mashaa arbacati adwaafin, afar dawaaf socodkooda la soconhayo, asunnatun huwa, ma sunna arrintaa iyadaa? Sunna miya? Fa ina qawmaka, tolkaa, yazcumuuna, waxay leeyihiin, annahu sunnatun, sunna weeyaan, sidaa iyada ah waa sunnay leeyihiin, ma sidaasa? Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu qaala wuxuu ihi, qaala Abu Dufayl baa wuxuu ihi, faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: sadaquu wakadabuu, qoomkaygu run bay sheegeen, beenna way sheegeen. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: maa qawluka sadaquu wakadabuu, been bay sheegeen, runna way sheegeen, macnaheedu maxaa weeye? Qaala wuxuu ihi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qadima, waa soo galay, Makata, Makuu soo galay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen: ina Muxamadan, Muxamed iyo wa asxaabu, asxaabtiisii, laa yastadiicuuna, ma karaan, an yaduufuu bilbeyti, beytka inay daafaan, inay dawaafaan ma karaan, min alhuzaali, caatanimo darteed iyo tabardarri, min alhuzaali, tabardarri iyo caatanimo ma karaan. Waa dad ay kaneeca intay dhammaystay safar dheer soo galay, aan kuba wareegi karin ayay yidhaahdeen, beytka aan dawaafi karine aan fiirsano. Wa kaanuu waxayna ahayn yaxsuduunahu, nabiga kuwii xasdahaya ayay ahaayeenoo hade Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo habeenkii uu ka baxayay meeshan keligii ka baxay, dhuumaal kaga baxay, intaa lasii eryanhayay ee jid walba loo istaagi rabay, Ilaahay uu ka badbaadiyey, oo maanta yani laga haybaysanayo, laga cabsanayo, la tixgelinhayo, oo maanta haddii laysku taataabto inuu dagaalamo oo magaaladaba uu qabsado ay ka cabsanayaan weeyaan. Wa kaanuu waxaan yaxsuduuna, kuwii ka xasdahaya ayay ahaayeen nabiga. Qaala wuxuu ihi: fa amarahum rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa amray, an yarmuluu, inay rucleeyaan, halaatan, saddex, wa yamshuu, ay socdaan, arbacan, afar, inay saddex wareeg ay ordaan, weliba dhinaca iyagu gaaladu ay ka fadhiyaan, afarna ay si caadi ah u socdaan buu nabigu amray. Nabiga waa loo soo waxyoodo, waa loo sheegay oo raggan kale meesha kuu joogay sidaas bay dabacsan yihiinoo waa idin daliilaysanayaan. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi lahu, Ibnu Cabaas, akhbirnii can atawaafi bayna Asafa walmarwa. Marka wuxuu wadaa marka ninka la yidhaahdo Ibnu Cabaas, sadaquu waa run oo yani way ordeen sidaa iyada ah, wakadabuudana yani waxay been ku sheegahayaan sunanimadkeeda, arrintaas inay sunno tahay ayuu markaa isagu diidan yahay. Inay ordeen oo saddexdantada ay jeer ay ordeen waa jirtaa, afartanna, saddexdan inay ordeen, afartanna ay socdeen waa arrin jirta, laakiin sunanimo ma aha buu leeyahay markaa sunna. Marka waa kay mar isweydiiyeen, Cumar bin Khadaab baa la weydiiyey oo la yidhi: maxay tahay arrintantada, yani haddii maalintii hore loo sameeyey cabsi daraaddeed oo nimankaas lagaga naxsanhayey reer Qureysheed ee gaalada ahaa, maanta oo hadda nabadgelye ay tahay oo carradu ay nabad tahay, yaa loo jibatuuranhayaayo, yaa xoog la tusahayaa? Markaasuu wuxuu ihi: Sidaad adiguba u yaabtay baa ana u yaabayo, laakiin waxa weeye sunnadii Nabiga Maxamedo aan dooranaynin bu i, yani sunadii Nabi Maxamed uu ka tegey ma dooranayno, saas ayaan. Marka nabigu sala allahu alay sl xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac oo nabadgelye ahayd buu sameeyey. Marka sunno way tahay markaas aan laga tegayn. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi lahu: akhbirnii, waxaad iga warantaa, can adawaafi bayna Asafa walmarwati raakiban, bal waxaad iga warantaa dawaafka Safa iyo Marwa dhexdooda la dawaafo raakiban, qofku isaga oo wax fuushan uu dawaafo, asunatun huwa, ma sunna isaguna? Fa ina qowmaka, qoomkaaga, yazcumuuna, waxay leeyihiin, annahu sunnatun, sunna weeyaan bay leeyihiine. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: sadaquu wakadabuu, sadaquu, way run sheegeen oo in lagu dawaafaa way jirtay, lagu dawaafay ama ruuxuu ku dawaafi karo, wakadabuu, wayna been sheegeeno, yani sunanimadka ma aha. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: wamaa qawluka sadaquu wakadabuu? Qaala wuxuu ihi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kahura, waxaa ku batay, caleyhi, korkiisa, annaasu, dadkii baa ku batay.
Yaquuluuna ayaga oo dhahaya: "Haadaa Muxamadun, haadaa Muxamadun," oo farta isugu fiiqahaya. Xataa kharaja, intay ka soo baxaan, alcawaatiqu, gabdhihii gashaantimaha ahaa ay ka soo baxayaan, min albuyuuti, guryaha ay ka soo baxahayaan, inay nabiga arkaan daraaddeed. Qaala wuxuu ihi, marka dadka waa soo farabatay wey, kusoo kuuriyayoo kusoo batay. De ruux taaganna inta u hor, inta hareerihiisa unbaa qarin, inta unbaa arkaya, inta kale ma arkayso. Qaala wuxuu ihi: wa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam laa yudrabu nnaas, dadkaan la garaacin, bayna yadayhi, hortiisa, oo dadkan kusoo xoomay ee hareeraha ka soo tubtay lama garaaci jirinoo ka fogaada, sida hadda dadka madaxdu ay sameeyaan ee dadkii ay waardiyeynayaan loo caydhiyo, looma caydhin jirin dadka. Arrintaasna nabiga xaaladiisay ahayd. Falamaa kaura calayhi, markii ay dad kusoo bateen ayuu rakiba fuulay, hashibuu fuulay si uu. Falamaa kaura calayhi, markay dadka kusoo bateen oo lagu soo xoomay oo dadkii qof walba inuu arka uu doonahayo, ayuu rakiba fuulay. Muxuu fuulay? Raaxiladiisii buu fuulay markaas. Walmashyu socodkuna iyo walmashyu socodkii iyo wasacyu sacyigiina afdalu, kuwii ka fadli badan waay. Yacni in wax la fuulo oo bayna Safa walmarwa lagu neef lagu dawaafaayo waxaa ka fadli badan inaad socod iyo orod aad samayso, sida iyada ah aad ku dawaafto ayaa ka fadli badan. Marka arrintan iyada ah oo nabiga sala allahu alayh wasalam inuu markii uu sacyigii bayna Safa walmarwa uu samaynhayey inuu neef fuushanaa, sacyigee buu ahaa? Sacyigee buu ahaa? Xajatulwadaac baan joognaa. Nabigu qaarin buu ahaayo, xajkii iyo cumradii way isku xidhan yihiin. Hal mar unbaa la samaynaya dawaafulquduumka markuu sameeyey yuu soo dhaafay oo uu sameeyey sacyigiina uu sameeyey, sacyigi bayna Safa walmarwa markaasuu sameeyey. Markaana waxaynu soo maray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu markii inuu istaagay Mina, istaagay dhaladeeda, Safa dhaladeeda istaagay, uu in badan ku ducaystay. Markuu kasoo dhaadhacay ee uu kusoo daadegay lagtii uu kusoo daadegayna, marka uu orday. Haddana markii uu taagga kala fuulay uu aayar socday, haddana uu fuulay Marwa. Marka arrintaas waxayna tusinaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu markaa iyada ah uu socodkiisii 7 jeer uu saa ku dhamaystay, 7 jeer saa ku dhamaystay, ord ku dhamaystay. Halkanna waxaa inoogu sugan nabigu sala allahu alayhi wasalam, sida uu hadda Cabdullaahi ee inoo sheegahayo Ibnu Cabaas, in dadku markii ay ku bateen uu awrka kaba fuulay. Haddii la yidhaahda markaas bay ahayd oo socodkiisii nabiga sala allahu alayhi wasalam ee bayna Safa walmarwa uu samaynhayey, marna wuxuu ahaa lug, markay dadka kusoo bateenna waxbuu fuulay. Arrintaa waxaa la dhihi karaa waa arrin lagu jamcin kara meesha, oo arrintaa waa la malayn karaa, leanna nabigu hal mar buu sameeyey sacyiga. Sacyigii uu sameeyeyna waa ka laynoo sheegay isaga oo lug ku ordahayey. Marna waa kan kada layna leeyahay waxbuu fuulay oo awr buu yuu fuushanaa. Awrka sababtuu u fuulayna waa arrintantada ah dadka kusoo batay daraaddeed. Marka markii uu nabigu uu sacyigaa samaynayay, hadday dadkii kusoo bateen, dadkii hadday kusoo bateen oo saa darteed uu markaas qayb ka midana uu markaa nabigu lug ku sameeyey, qaybna uu ku sameeyey awrkii uu fuushanaa uu ku sameeyey, marka arrintu sax bay noqon kartaa. Haddii aan sidaa la dhihin, dawaaf kale oo sacyi oo uu sameeyey xajatulwadaac ma jirin markaas. Marka meesha waxoogaa yar ishkaal bay lahaan doontaa, aan fiirina. Marka wuxuu ihi: falamaa kahura calayhi rakiba, waa fuulay. Walmashyu, mashigii iyo wasacyu, sacyigii baa afdalu, fadli badan. Qaala waxadathana Maxamed almuthana qaala xadathana Yaziidu qaala akhbarana Aljurayriyu bihada alisnaadi naxwahu, gayra anahu qaala, wuxuu ihi: wa kaana ahlu Makata, waxay ahaayeen qowmu xasadin, qoom dad xasad bay ahaayeen oo nabigay xasdahayeen, oo waxay u xasdahayeen dee maarata waa gaalay ayay ahayn oo mayna islaamin, risaaladiisan iyo maarata nebinimadiisan oo dhanba bay kasoo horjeedeen. Marka sidaa daraaddeed qoom xasdi bay ahaayeeno, qoom xasdi bay ahaayeeno, qoom xasdi bay ahaayeeno.